Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa ee kasoo goostay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo soo dhoweyn weyn ugu samaysay deegaanka Ceelbuux oo qarka u saaran uu ka baxo gacanta maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan aad moodid inay SSC Khaatumo kaga tabaroonaatay dhanka beesha Warsangeli. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani dalka Maraykanka dacwadii ugu sarreysay la galay, iyo sidoo kale dalalka Masar iyo Maraykanka oo xilligani ka wada hadlaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku fashilantay qorshaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saddex qodob oo xasaasiya dowladda Maraykanka hordhigay, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo sheegtay arrintaasi inay kasoo fiirsan doonto. Qodobadaasi oo qodobo kaloo kale ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo saldhig militari ka dhagax dhigatay gudaha Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland oo guud ahaanba xilligani keentay tiro ciidamaaya ka keentay gudaha dalka Etoobiya, iyo cadadka tiradaasi inta ay leegyihiin, duulaanka Somaliland ay diyaarisay, meesha ay u socoto, iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo xilligan gacan ku-hayntiisa ay la wareegtay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Maamul goboleedka Puntland ayay kasoo goosteen tiradii ciidamaya ugu tirada badnaa, kuwaasi oo kasoo baxay deegaanka Ceelbuux, kadib maalmihii lasoo dhaafay markii maamul goboleedka Puntland ay qarameeyeen tiro ciidamo ayoo ka tirsanaa beesha Warsangeli, kuwaasi oo qeybo ka mid ahay durba ay dib uga soo goosteen. Siciid Cabdilaahi Deni ayaad moodaa durba inuu luminayo kalsoonida shacabka beesha Warsangeli, kadib markii ay ku arkeen inay sheegeen eex iyo sidoo kale in deegaanadaasi la doonayo in beesha Majeerteen loo gacan gasho, sidoo kalena maamulka deegaanka aan looga haybadaysanaynin beesha Warsangeli. Waa sida ay ka cabteen ciidamada ay soo bandhigtay SSC Khaatumo, kuwaasi oo kusoo biiray subaxnimadii hore ee saaka ahayd. Xaalad kala duwan ayaa haddaba kasoo baxaysa deegaanka Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale, halka Somalilandna xilligan dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee ka wado deegaanka Damalaxagare. Si kastay noqotoba, Somaliland ayaa maalintii shalay tahay ciidamo soo goosteen oo ay kasoo goosteen dhankaasi ciidamada beesha Warsangeli, balse xilligan waxay u goosteen dhankaasi iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waa markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ay sameynayaan goosasho noocana. Kala guurka iyo xaaladda siyaasadeed iyo isku dagaalka deegaanada waa caadadeeda inay ciidamadu ku wareeraan iyo sidoo kale maleeshiyaadka la adeegsanayo, islamarkaasna siyaasadda marba dhinaca u dhex cararaan, maadaama askartu ay tahay gacanta la adeegsado ee u dhigbaxa mabda iyo sidoo kale ahdaafta ay leeyihiin siyaasiyiintu. Kursi kasta oo siyaasi uu fuulo waxa u geeriyooda addoommo uu leeyahay, kuwaasi oo ah askarta isaga u dagaalamaysa, kuwaasi oo aan u dagaalamayn haba yaraatee wax qadiyada iyo wax dana, balse ay yihiin gacan loo adeegsanayo sidii kursiga loo gaari lahaa. Ciidamada iyo jahawareerka ayaa wuxuu ku dhacaa xilliyada deegaanada Soomaalida la isku hayo, kala goosiga iyo kala warwareega iyo sidoo kale ballanqaadada beenta ayaa askarta loo sameeyo, taasi oo keenta inay marba dhinac u cararaan. Haddaba tiradan maleeshiyaadka ee ka goostay Siciid Cabdilaahi Deni ee ku biiray maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaad moodeysaa xilligan inay doonayaan inay halkaasi ka samaystaan weji cusub, islamarkaasna ay filayaan inay soo gaari doonaan mashaariic cusub oo Siciid Cabdilaahi Deni ka madax bannan, iyadoo la ogsoon yahay in maalintii lasoo dhaafay uun ay ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ka goosteen SSC Khaatumo aanay ku biireen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Si kastay noqotoba, tiradan ciidama ay soo bandhigeen SSC Khaatumo ayaa tir ahaan gaadhayay ilaa dhowr iyo 20 ilaa 30 askari, walow aanay wadan wax gaadiida oo halkaas lagu soo bandhigay, inkastoo ay jireen tiro laba baabuur oo SSC Khaatumo ay soo bandhigtay, walow wararka qaar ay sheegayaan in labadan baabuur ay soo bandhigtay ay iska lahaayeen huruba ayaguna ay wateen, ciidamadana ay soo dhaweynayeen, balse ciidamada hurinta gaadhaya ee u yimi ay ahaayeen ciidamo uu watay sarkaal ka cadhooday ciidamada maamul goboleedka Puntland. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan dowladda Maraykanka hordhigay saddex qodob oo xasaasi ah. Intayna saddexdaa qodob gelin, dowladda Maraykanka hadalhaynteeda iyo sidoo kale saameynteeda Geeska Afrika ayaa guud ahaanba warbaahinta qabsatay. Caalamka warbaahintu waxay soo bandhigaysay iyo siyaasiyiinta caalamku khariirada Somaliland oo ka go-an Soomaaliya inteeda kale. Waana markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay si cadoo bareera uga hadashay arrintan, aanay sheegtay inay lug ku leedahay arrintana, ay saameynta ugu badan ku leedahay, diyaarna u tahay inay arrintani gasho oo iyadu ay arrintani leeleejiso, islamarkaasina ay dana ugu jiraan.
Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu hordhigay saddex qodob, oo qodobka koobaad yahay in difaaca Somaliland, arrimaha dibadda iyo sidoo kale cadowga dibadda uu ka difaaci doono, duulanada Soomaaliya kusoo qaadana uu kaga fillaan doono, la dagaalanka waxaa loo yaqaana argagixisada in uu isna kala qeyb qaadan doono, kuwaasi oo halis u saaran inay la wareegaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna hadday la wareegaan deegaanada Puntland halis cusub ay ku noqon doonto Somaliland. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qodobka kale uu hordhigay waa aqoonsiga Somaliland oo bilaa shuruuda, dowladda Maraykankuna ay si cad oo qayaxan ugu dhawaaqdo. Qodobka saddexaad, inay u dhisi doonto militariga Somaliland, uguna qalabayn doonto qalabkii ugu dambeeyey, kana dhigi doonto dowladda koobaad ee Maraykanku ku leeyahay qaaradda Afrika. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qodobada uu gudbiyey weli wax jawaaba lagama siin, balse dowladda Maraykanku inay intan samayso ma aha wax ku culus, mana jira wax sharciyo haba yaraatee u diidaya. Arrintan waxay maraysaa halkii ugu sarreysay. Waxaad moodaa xilligan in ay marayso heer xasaasi ah oo ay wadamada caalamka iyo warbaahintu aada u hadal hayaan, heerna ay gaadhay Madaxweyne Donald Trump uu ka hadlo. Qodobada kale xasaasiga ee daawud halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo sidoo kale Maraykanka ayaa isla arrintaasi ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya dadaalo dheeraad ah ee wado oo ay kula jirtay arrinta Etoobiya iyo sidoo kale soo afjaridda heshiiska Etoobiya ayaa hal mar intee bahasha Etoobiya ka hoos baxday ayaa waxay hortagtay meel aanay Soomaaliya waxba ka qaban karin. Xilligan dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba albaabada ayay ka xidhatay arrintan oo waxay joojisay dadaalkii juhdigii ay ku bixinaysay, maadaama ay sheegtay in kooxaha jirka ay ka faa'iidaysteen intay arrintaas ku mashquulsanayd. Haddaba arrinta xilligan la daba taagan yahay waa maamul goboleedka Puntland oo doonaya inuu laftarkiisu xilligan Soomaaliya inteeda kale ka baxo, madax banaanina ka qaato, islamarkaasina uu adduunkiisa galo, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dadaalayso sidii qorshahaasi ay u dhicisayn lahayd, islamarkaasna haba yaraatee aanu socon lahayn. Xilligan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay joojiso arrimaha kala duwan ee Somaliland xilligan ay ku dadaaleyso ee ay dooneyso inay Puntland aandhehe Somaliland ay ku dayanayso, ayaa xilligan waxay dooneysa inay meesha ka saarto Siciid Cabdilaahi Deni, duulaanna ay ku qaado Axmed Madoobena meesha ka saarto, maamul goboleedadana guud ahaanba meesha laga saaro. Qorshaha la doonaya inuu yahay burburinta maamul goboleedada lagu soo afjari doono SSC Khaatumo, la doonaya fashil iyo kala tag lagu dambaysiiyo. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay in la yidhaahdo dalku federaal ma noqon karo, islamarkaasna laga takhaluso guud ahaanba arrintan. Xaaladda cabsida iyo sidoo kale argagaxa wajahaysa ayaa waxay tahay in maamul goboleedadu xilligan ay noqdeen kuwo ka awood badan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ku keeneen taagtaag, culaysyo kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin aan xilligan loo dulqaadan karin. Si kastay noqotaba, xaaladdu waa bariga dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaalo kala duwan ay kula jirta Shabaab, maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland, Somaliland oo dagaal siyaasadeed ay kula jirto, iyo taag buuran oo aanay xilligan lahayn. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi naga eegin. Kulanti dambe isma dhaafna, amaana Allah. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, ha naga ilaawin subscribe-ta, like iyo sidoo kale share-ta.